Kulan fayle dhegmaaladan sharafta leh, ha ka dhawaada mar kale iyo barnaamijkii qisooyinka una kaga sheekayaani. Geegana maybaa qiso hanuun ajaa'ibanin haaye Sheekh Axmed Suudaan, qisadaas oo ka dhiiday dalka Syria. Qisadana may ka saabsantaa wanaagga iyoonay faa'iidooyinka la ka halow sadaqada inii la dhiibo. Ha dhawaada dhugunsasho fayla.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadka afkan ana ka hadalow haaye kasow meelba roogdan salaamantiin. Anamalyare Sheekh Axmed Suudaan aliyare. Hiraabtan amay dhegansaday lan waayel ah oo dhulka Syria culummadaas meel roogda ah, qiso cajaa'ib leh usuku qisooday iyo hasiingaabiye afkeen riiwanka iyo ka sheege. Dadkii oo arrintaasi dhegansaday carabi kasow ku faa'iidaysadee laa shaka, laakiin qisadaasay cajaa'ibta leh iyo jeeladii intii hasiin gudbi reewinow meelba roogdan. Qisada sidaha socoto, toddobaatameydii iyo may jartay lambeecshirley ahoo dhulkaasay oo Syrian dhaladii, reer Dimishiqan dhaladii, iyo kansar laka aragi. Zamankaasay kansar daawayowshay hawo malanku qabna. Marka America ayaan safari lanka lan taajirahay ma in safarayha Mareykanka an safari safayle lambaari mayleeray cudurka kansarka jirkaa ka faafi, rajo maleh, wadanka aan nagoy meela dadka ada qaraabada dhatiyo ka dhimooy biloolaykiin dhiman iyo la eri lankii taajirka ahay becshirleydahay dhulshii hangnagadi lankaasay isdhiibi intii is isdhimada doono iyo taawi oo marka dhakhtaryaalkii hadalshoo isku rumaysaday. Marka wadinshii hangnagadi bili gudaajii laka dhaha jara iyo maalmaha kumad ishaay waayay waqti oo weliba roob jara iyo bahayha magaalada hejiye ambahi isku dareeri. Ilaahay amarshay usugoo marka ee daalay meelo fadheedi isugoo neebsado haay iyo marka kuriiko iyo gebirto iyo dhatiyo hadalku socda, gebirtaana hadalka wada qofka maylataaha kuriika marka iyo intii hoolo siyo oo marka jirsheen dhiibta iyo ku codsadaas. Marka arrintiyaas reeran dhegansaday fahmay ariikana diidanaay arrintaasay. Marka walyara usiina kala gorgortamaay. Marka Ilaahay amarshay ayaan walaag yara diiday. Marka lankii marka arrintan dhegansadaayay markii shaltabeen iyo meeray kofay koyba waraysadi mase wal anjaraan ma jarmay jirka angada dhibaatada ka hayta may. Markaasaa ertay lankay hirinya owlaada haysada lankii guriga anaka guriga ka jarnay guriga oo fiiji wal oo hiridi. Marka lankii una deynta ku qaadadaani kulli marane dhibaato i haayan walba mahaaya. Marka koowado ana intii jirkay intii ana damaca intii jirkay ana gada iyo geeka hatan Ilaahay ma in qadarna. Marka dhibaato dartiya waa damacay intii ana badankay oo ana gada sidaasa. Marka ariitiinka jawaabti lankii marka ariiti lambarshay qaadaday ma erayhin ariiray ballan oo qaad intii ana aan horta ka kafaala qaaday wari ada iyo owlaada san kafaala qaaday wari, laakiin hal shay leh oo ballan qaad intii aad mar damba damacaan intii aad jirka aad gad ballangaa koo qaaday erti adres iyo waa qaadaday. Marka idaseedi lankii usmay taawiyay intii USA bali oo dhakhaatiirta oo ka dhimada dhakhaatiirta in sheegan intii dhimada doono iyo taawiye. Marka lanki Ilaahay amarshay idiyaha weydii islaantiya aragi. Marka horta isla markiiba intaasoo sana inta muddo dheera horta intaasoo biloodo horta iyo bi guriga ijaarsay horumaris. Lankii oo dukaankii ku qaadadaayeen saas oo kale horumaris.
Saas oo kaleeto lankii hilibka laku qaadadaay intaaso un hormari. Markaasaa eri marka bil kastana waa kaasoo may weelase warqadan qoray bay weelase bil kastana mishaarka qaadadaasa ogaaw iyo marka iyo eri. Marka sidiya marka lankii marka beli dhamaati, beli use oo dhimadaas la eriya dhamaati, weli ma dhiman. Hatana Ilaahay amarshayaana bel kale hatana bilaawti, balan, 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 sanadaa dhammaadi, sana lamaada dhammaadi, lankii nooliya caafimaada qaba sana isdareeri ilaa ku deeray lankii 20 sana ee ku deeray iyo ma aragna Ilaahay inqadari intiisa lankii usaga hay noolaada cudurkii usaga haytan Ilaahay meeli ka roojiye subxaanahu wa tacaala sadaqadaas cajaa'ibta badan sababtiye. Marka arinyojey lankii markii dhimadi arinyojey sanduuqii hooba fureen warqadii dardaartis hayti oo use 20 sano ka hor use qori hoobaana dhimada idan kafaalaqaad daa'im ah, mishaar rasmi ah daa'im ah halsay us eri iyo ka qoran warqadiya la boodana islaantiya anseedana. Marka ma ereen raadlahaaw waa ko raatibkii una aawkana kinka talagalay waa ko 7 maalmood ah koo daynay raadlahaaw iyo marka iyo an ereen. Markaasaa islaantii haboodi ariyan aawkin inka salaama kheer Allaha san siiya may waaha 7 maalmood ku hor iyo ariikay mishaar qaadadi, 7 maalmood ku hor iyo ariikay mishaar qaadadi. Marka ma sadaqada ku deegtoogni, alxamdulilah. Markaasaan ka jawaaben aawkayna salaagma deeras aawkayna may waaha dhamadi usugoo sajuudsinye horta dhamadi usugoo sajuudsinye iyo dhamadi. Markaasa marka erti Ilaahay hantuuge ee aanu muddo intii ana noolo Ilaahay lay hantuuge aawkinga ogaawa ertay qisadii jarti sidaasa hayti. Marka sheekh may ka daray aayado Qur'aan ah oo armogasay eed iyo adun ku sheekoyaan sadaqada fadlisha iyo ku sheekoy kuma deeta Ilaahay caza wajalla maaray: wamaa tunfiquu wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda Allah. Walaagiisan basataan Ilaahay aroodisa ka helaasaan, walaahi naftin an basataan. Horta sadaqada adi isku leh adduunka Ilaahay kii dhowre, jirooda Ilaahay koo ka caafiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii sadaqada may waaha may ku hormaraaseha oo qadaha iyo ku hormaray nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo sheegay. Marka qisadaas yaabka le iyo jamacay intii aan hakiisayin gudbi hal ku faa'iidaysidoy sadaqada daa'iman ka dadaal, raximka ka hormari, dadka dhibaatad qaba daa'iman oo fiiri oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqada saxun lan dhimadowkuna Ilaahay koo badbaadi, accident iyo saxun lan dhimadowkuna Ilaahay koo ka badbaadi, qofka oo jirin Ilaahay kiin caafiya, aakharana may kiinagadaase hooska iyo hoosa kiinagadaase markii dadka oo dhibaato badan ka jiraan. May kale ka daray qiso cajaa'ib leh iyo nimanka wadanka Carabta oo ka dheedi laga hanuun langalan adag iyo islaantisna eed an galan furanayti. Marka ma iska rafaadeen iska dhibtoodan iyana lan dhib qaba ma fiiri korto walaa siyaasa usiina ma arane galan adagyaa ku reebe dhibaato badana islaantiyadahayti iyo lanshe kula kulanti iyagoo meelhan isla maraw haayaan iyo marka lankima argay ruyi aragi, ruyi aragi ma arsuga qiyaamadii oo kati iyo aragay oo dadka dhibaato weyn haysata iyo aragay oo marka iriidana eed lahan dhawaayay murug far badan jirta iriidaha safaylan dhooshi. Marka walyar ku bacdaba may argay marka dadka oo hoos ka jiraano lankasta hoos iyo goonan eye iyo aragay dad oo hoos yan hogol hooseyaasa hoos ka jiraan iyo aragay. Markaas Allah Allah anina ma hela waayri isla markii may koytay hogola korshay koytay in hooseyti laakiin hogoli may lataa sida duleel iyo lata sida duleel oo sida meelood ku bogsante bog iyo bogsankaasoo iyo han ku gale iriidahan ku galaasa iriidiha dhibow hayt. Markaasa marka huridi maxaa ku ka hundurmooda ku ka hilankiin haa hundurmooda intaan kana marka Ilaahay amarshay saddex xabadoo timir ah Roorase iyo sadiidii meelood ku hoglo ku bogsanayti iyo ubti dhag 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 uwe. Markaasaa raahaysada qaboobi. Markii hundurmood madkaa ku kahay iyo islaantiis warsadi ariiray may reedkay may jarow may dhi reedkay wal kala ma jaro waartiyana lan eedna dhibaato qaba oo eedna dhibaato qabo iyo saddex badood tamar ee iyo siiyey ogaawa. Markanka jawaabti lankii armay ogaaday ha Ilaahay intii naxarisi oo ma anana sadaqadii islaantiis intii ka badbaadi iyo marka Ilaahay iyo rumaay. Markaas kubacda may bilaaway intii us kaalmay islaantiis an kaalmay sadaqada ka kaalmay may wala us Ilaahay maka abuurna galba furnaanta say iyo galba furnaanta Ilaahay maka abuurna islaantii an kaalmay an adami. Markaas sidaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka badbaadi. Marka ikhwaani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halku absaday meelba la rooga qiyaamo wal rooga ay waa kaasoo qof kasta qiyaamo hooba dib dhimata qiyaamadii roogda. Sadaqada hal badiyoy, ixsaanka hal badiyoy, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halan dhawaaday. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbihi.